Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkii hooyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Muddaan ka maqnaa waddanka. Saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandna waan la hadli doonaa kadib markaan la tashado madaxda xisbiga. Waxaana aanu ka hadli doonaa dhammaan arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu dambaysay dhacdadii shalayto ka dhacday Somaliland. Saxaafadda waxaan u sheegayaa inaynu kala dhergi doonno. Shir gaara baannu qaban doonnaa, anna waan hadli doonaa. Nin kastaba waxaa su'aal qabta soo diyaarso, waynu isu iman doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aan maqnaa Somaliland waxaa ka dhacayay dhacdooyin yaab leh. Heesaa kuma wanaagsanin, laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay la yidhaahdo "Dharaarba wax yaablaa igu soo dhacaya." Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay oo oohintooda iyo baroortooda qof waloo reer Somaliland guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo harraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dembeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay. Walaalayaal, Somaliland waa dalkeennii, waynu wada ilaashanaynaa. Doodaa ka socday Somaliland maalmihii dhaweyto. Doodda waxaa ka mid ahayd dooddii ay curiyeen Brofesor Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee ahayd Somaliland la wada leeyahay, haddii la waayo Somaliland ma sii jiraysa. Waxaynu doonaynay Somaliland la ururiyo oo shacbigeeda la ururiyo oo wadajirkeeda la ururiyo, laakiin waxaad mooddaa dhacdooyinka isdaba socda inay midiba midka ayaa badan tahay. Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu haynkaas? Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo. Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland.